Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka Carabta ah oo ku faanay in uu xil ka qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ciidankii qaranka oo la burburinayo, Mahad Salaad oo heshiis halisa la gaaray sirdoonka Imaaraadka, iyo xogihii ugu dambeeyey dalka ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Imaaraadka Carabta ayaa ku faanay inuu xil ka qaaday Jenaraal Odowaa uuna ka dambeeyey in isaga meesha laga saaro. Sarkaal ka tirsan safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho ayaa markii ugu horreysay waxa uu qarxiyey bam iyo falkaano siyaasadeed oo ku aadan danahooda ciidamada Soomaaliya iyo mustaqbalka dalkeenna halka uu ku dambeyn doono. Sarkaalkan ayaa waxa uu qirtay in dowladda Imaaraadku door muuqda oo weyn ay ku lahayd in xilka laga qaado taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in Odowaa Yuusuf Raage uu ahaa nin dhab ay ka tahay ciidannimada Soomaaliya inay dhismaan, awoodna ay yeeshaan, islamarkaana uu gebi ahaanba diidanaa heshiiskii militari ee Imaaraadka iyo Soomaaliya, uuna diiday in la fuliyo qodobada qaarkood, dhammaan ciidankiina hal meel ay ka amar qaadanayeen, taasoo uu sheegay inay ahayd arrin dhibaato ku ah dowladda Imaaraadka iyo faragelintooda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in waqti, juhdi, dhaqaale iyo qarash bay ku bixiyeen sidii meesha looga saari lahaa Mister Odowaa Yuusuf Raage, isagoo sheegay in ugu dambeyn ay ku guuleysteen in ninkaas daaqadda laga saaro, meeshan la keeno sargaal ay ku sheegeen inuusan wax badan ka aqoon arrimaha ciidamada iyo hogaamintooda, balse ay sheegeen in dhabaha ay u jeexeen keliya uu ku shaqayn doono. Imaaraadka ayaa qiray in Odowaa uu ahaa wadani dhab ay ka tahay dhismaha ciidan qaran oo Soomaaliya ay yeelato, islamarkaana laf dhuungasho uu ku noqday dana badan oo Imaaraadka Carabta ay ka lahaayeen Soomaaliya, taasoo fadeexad weyn ku noqotay Imaaraadka, caalamkana iyo Soomaalidana la tusay in Imaaraadku burburin uu ku hayo dhismaha ciidamada Soomaaliya. Hase yeeshee way u aamuseen, waa ay dhagreen oo waxa ay u soo mareen madaxda qaranka, iyagoo ku guuleystay in Odowaa Yuusuf Raage daaqadda laga saaro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa waxay markan wajahayaan fadeexaddii ugu cuslayd abid, xilli Imaaraadka Carabta marnaba uusan qarinaynin waxyaabaha Soomaaliya uu ka geysanayo oo marba qof uu soo hadlayo, taasoo ku muujinaysa dhagarta waddankan ay la rabaan Imaaraadka iyo sidaa dowladeennu aysan ugu feejignayn oo aysan ugu hortegaynin danaha qarsoon ee Imaaraadku uu naga leeyahay. Taliya Odowaa Yuusuf Raage waa haliyey qaran oo taariikhdu ay xusi doonto. Waxa uu iska diiday heeryo gumaysi oo la gelin lahaa ciidankeenna iyo sidoo kale shirqoollo la rabay in lagu jebiyo ciidamada qaranka oo gebi ahaantoodu fashiliyey, balse markii dambe waxaa loo adeegsaday qalinka dowladda, si gaara xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa loo soo maray, iyadoo ugu dambeynna xilka laga qaaday, booskiisana la geeyey Jenaraal Ibraahim oo isagu aan inta badan kasoo shaqaynin ee taliska, balse ahaa taliya unug oo keliya oo madaxtooyada ku koobnaa, khibrad iyo waayo-aragnimo fiicanna aan ka haysan hogaaminta taliska guud ee ciidanka xoogga oo qeybo kala duwan oo kumandos, ciidan dhul iyo sidoo kale ciidamo gaaraba leh, taasoo hadda ay tahay in Imaaraadku waxa ay doonaan ay naga sameysanayaan. Odowaa Yuusuf Raage iyo Imaaraadka ayaa isku qabtay heshiiska militari ee Imaaraadku la galay Soomaaliya, kaasoo dhigayey in Imaaraadku 10,000 oo askari oo militari uu tababaranayo, islamarkaana amarka iyo mushaarka ciidamada isaga uu bixinayo, taasoo Odowaa uu diiday in ciidan ku sugan dalka Soomaalina ah amar kale ay ka qaataan ajaanib, iyadoo markii hore laga yaabanaa mushaarka ay dhiibayaan iyo sababta ay uga mushaar badan yihiin ciidamada kale. Ayay haddana waxay keentay khilaaf culus oo ka dhex qarxa Odowaa iyo Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo farageliyey khilaafka ayaa dhowr jeer ku guuleystay in Odowaa Yuusuf Raage uu ka dhaadhiciyo in Imaaraadka gacanta loo geliyo, Imaaraadka ciidamada ay wataan, mushaarka iyo amarkan iyaga lagu wareejiyo, balse Odowaa ayaa yidhi: "Madaxweyne, ma garanayo ciidan kala mushaar iyo kala amar sareeya sida loo xukumo, haddana anigu magacayga dhow saameyn ugu yeelan doono, fadlan shaqadan ma qaban karo," iyo arrimo kale ayuu yidhi Odowaa. Taasina waxay keentay ninkan isaga la beegsado, daaqadana laga saaro. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Sargaalkan Imaaraadka u hadlayna wuxuu si cad u sheegay shakhsiyadda Odowaa iyo in uu ahaa geesi qaran iyo haliyey dalkan u halgamayay, balse ay cuneen dad cadowga uu ku sheegay inay yihiin kuwo Soomaaliyeed oo iyaga ay isticmaaleen. Fadeexadda ka dhalatay xilka qaadista Odowaa durba waa laga dareemayaa taliska ciidanka xoogga.
Oo waxaa soo muuqatay habacsanaan weyn oo taliska ah iyo in gaabis uu ku yimid howlihii ciidamada iyo sidoo kale dagaalkii lagula jiray kooxda Shabaab oo hadda ay u muuqato in gaabis weyn uu ku yimid. Sidoo kale waxay u muuqataa in Imaaraadka Carabta ay hirgashay qorshahoodii muddada fog ay ku haminayeen oo ahayd in ay gacanta ku dhigaan arrinta Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ciidamada qaranka, taasoo hadda keentay in toos ay u cadeysaanba Imaaraadka Carabta in ay iyagu maamulaan ciidamada dalkan Soomaaliya. Sidoo kale marka la fiiriyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, waxaa hortaalla shaqooyin culus oo Odowaa Yuusuf Raage uu qaarkood ku guuleystay, balse isagu lagu fadhiyo inuu hadda xakameeyo. Midda koowaad, mideynta saraakiisha sare iyo kuwa dhexe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Doorashadii Soomaaliya ka dhacday iyo muddo kororsigii madaxweynihii hore waxay abuurtay kala qaybsanaan xooggan oo ku timid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ee lagu bedelay Odowaa oo isagu dhinac la safnaa kuma guuleysan inuu dib u mideeyo saraakiisha qaybaha ciidanka, waxaana loo arkayay kala qaybsanaantaas mid ka mid ah sababaha xoojiyey khasaaraha waayihii dambe soo gaaray ciidanka xoogga. Qodobka labaad, Soomaaliyeyn. Ciidanka xoogga weli waa qabiilaysan yihiin. Baabuurta ayaa qaar u kala suntan oo magacyo qabiil loogu yeeraa. Dhowrkii asbuuc ee lasoo dhaafay waxay ciidanka xoogga ku lug yeesheen isku dhacyo u muuqday kuwa qabiilaysan. Dhowrkii taliye ee isaga dambeysay hoggaanka ciidanka xoogga dalka midna kuma guuleysan inuu abuuro ciidan wadaniyiin ah oo Soomaalinimada ay kala weyn tahay qabiilnimada oo u mideysan waxyaabaha danta guud. Inkastoo ay arrintan mararka qaar siyaasadda saameyn ku leedahay, haddana taliyaha cusub Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow waxaa laga rabaa in uu isaguna la yimaado hal abuur gaar ah oo fikirka iyo shaqada ciidanka Soomaaliyeynaya, sidoo kalena ciqaab adag kaga jawaabaya askarta muujisa ficilada qabyaaladda. Qodobka saddexaad, dagaalka Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ah waxay wax badan la dagaalamayeen kooxda Shabaab, laakiin horumarka la sameeyey marka ay qabiilku kaceen weligeed lagama sameyn la dagaalanka Al-Shabaab. Qabiilka kama hub iyo xeelad badna ciidanka xoogga, balse sababta waxaa loo arkaa inay mabda'a dagaalka la xiriirto. Taliyaha cusub waxaa hortaalla inuu tamar cusub kusoo kordhiyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, uuna kiciyo damiirka iyo mabda'a ciidanka si natiijo wax ku ool ah looga saaro ee wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Qodobka labaad, baarista dhacdooyinkii u dambeeyey. Ugu yaraan shantii sane ee shantii weerar ee ugu dambeysay oo ay Al-Shabaab kusoo qaaday ciidanka xoogga dalka waxaa ka dhashay khasaare xoog leh. Gaadiid badan ayaa looga furtay ciidanka dowladda. Taliyihii la bedelay Odowaa Yuusuf Raage lama wadaagin ummadda Soomaaliyeed sida ay wax u dhaceen iyo sababta fashilka. Sidaa awgeed taliyaha cusub waxaa laga rabaa warbixin sax ah oo ku saabsan dhacdooyinkaasi iyo cidda samaysa dayaca oo ay tahay in lagula xisaabtamo. Intaasba waa shaqo adag oo hortaalla taliyaha cusub ee ciidanka xoogga, balse hadda u muuqato in Imaaraadku gabidhaclaynayo oo ninkan ay ka dhex hadlayaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.